Jilaaga caanka ah ee reer Britain Idris Elba ayaa la siiyay dhalashada wadanka uu ka soo jeedo aabihiis ee Sierra Leone. Xiddigan ayaa Arbacadii ka degay magaalada caasimadda ah ee Freetown, waana safarkii ugu horeeyay ee uu ku tago wadankaasi. Elba ayaa wariyaha BBC-da ee lagu magacaabo Umaru Fofana ku yiri in dhalasho la iga siiyo wadankayga waxay ii tahay sharaftii ugu weynayd ee aan heli karay. Ma ihi nin ku cusub Afrika, waan iman jiray Afrika, guulo ayaan u horseeday Afrika, laakiin Sierra Leone waa wadan aan dareen gaar ah igu leh oo ay waalidiintaydu ka soo jeedaan, ayuu yidhi. Soo dhoweynta la ii sameeyay waxay ahayd mid cajiib ah, waxaana aan aad ugu farxay horumarka ay sameyneyso Sierra Leone. Atooraha jilay filimkii musalsalka ahaa ee la magac baxay The Avengers ayaa sheegay inuu damacsan yahay siduu maalgashi ugu sameyn lahaa waaxda dalxiiska ee Afrika, laakiin wuxuu sidoo kale ka hadlay inuu filimadiisana ka shaqeyn doono sidii uu Afrika u xoojin lahaa. Ameerika ama England kaliya hoy uma noqon karaan hammigayga, Afrika ayaa hoy u noqon karta riyadayda, waxaana jeclahay inaan hawlahayga halkan ka bilaabo, sidana kuma samayn karo Ameerika, ayuu yidhi. Elba wuxuu ku dhashay magaalada London bishii Sebtembar ee sanadkii 1972. Aabihiis oo geeriyooday wuxuu ku soo koray Sierra Leone, hooyadiisna waxay ka soo jeedaa wadanka Ghana. Wargeyska People Magazine ayaa sanadkii 2018kii waxa uu Elba ku tilmaamay ninka ugu soo jiidashada badan caalamka. Horey wuxuu sidoo kale u metelay Nelson Mandela mar uu ka qayb qaadanayay filim looga hadlayay taariikhdii xornimo doonka. Elba waxa kale oo uu atoore ka noqday filimo dhowr ah oo ay sameysay shirkadda Netflix, sidoo kale Child Soldiers: Beasts of No Nation oo lagu duubay wadanka Ghana. Dalka Sierra Leone oo burburiyay dagaallo sokeeye oo ka dhacay intii u dhaxaysay 1991 iyo 2002. Sidoo kale intii u dhaxaysay 2014 iyo 2016 ku dhawaad 4,000 oo qof ayaa ku dhimatay cudurka Ebola oo ka dillaacay, kaasoo burbur xoog lehna u geystay dhaqaalaha dalkaas.